Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guudaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan ee wada nagala socotay, aamintu waxay soo gaadhay adiaad nooga barateen soo tabinta war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa daafaha caalamka oo hadaadaan oo kale ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Gobonimo TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdana, warka galabta waxaa si toosa idinku soo tabin doona aniga oo Cabdinaasir Xasan Suleymaan, Cabdinaasir Colombiya. Daawadeel, kuwa qodobadaad ku daawan doontaan warkii galabnimona waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay cudurka coronavirus kasoo faraba'aan ku hayo dunida. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku wada hadlay khadka teleefonka. In ka badan saddex qof ayaa ku dhintay halka laba kale ku dhaawacmeen dagaal maanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xarakada Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bay. Daawadeel, kuwaas waxa ayeen qaar ka mid a qodobadaad ku daawan doontaan warkay galabnimo. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Daawadeel, inta waxaa kusoo afmarina war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa caalamka intiisa kale oo aad aadaan oo kale ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Gobonimo TV. Aniga iyo akhyaadka dhegda qayb qaadasoo tabintii daardoorka waxaan idinku dhaafinaa fii amaan illah. Warka xeenta kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.